Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka taagnaa muddooyinka ugu dambeeyey barakac aad u ballaaran oo ay samaynayaan dadka kala duwan ee ku noolaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Dadkaasi waxay u barakacayaan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Baydhabo oo runtii ay tegayaan si ay maaragtay uga nabad galaan dagaalada iyo colaadaha hubaysan ee muddooyinka ugu dambeysay ka dhacayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tan iyo markii Lafta Gareen lagala wareegay magaaladaasi, waxa ay noqotay magaalo dagaalo joog ah oo habeen iyo maalin dadku ay diideen, dadka loo diiday inay nastaan ama maaragtay ay nabad ku noolaadaan, maadaama ay noqotay magaalo xiisad siyaasadeed oo dagaal oo u dhaxaysa ciidamada dowladda iyo ciidanka Lafta Gareen ee magaalada laga saaray. Xaaladdu marka waa ay culus tahay. Dagaalkii ugu dambeeyeyna waxa uu yeeshay saameyn aada u ballaaran oo runtii uu ku yeeshay magaalada iyo qaybaha kala duwan ee magaalada. Habeenadii ka dambeysayna waxa ay magaaladu noqotay in hoobiyaal iyo weliba qoryaha culus lagu soo garaaco oo xaafadaha, garoonka, madaxtooyada, meelo kala duwan hub kala duwan lagu garaaco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo soo badan noola socotaan ee kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Socdaal Somali Media. Qodobada aad ku daawanaysaan YouTube-keena Socdaal Somali Mediana waxaa ka mid ah: magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka socda barakici ugu weynaa ee dadka rayidka ee ku jira gudaha magaalada Baydhabo ay isaga barakacayaan, kadib markii magaaladu ay noqoto goob colaadeed, taas oo tiro ka dhowr jeer ay weeraro xoogan ay kusoo qaadeen ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sababtana in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo kasoo gaaro dadka deegaanka. Ganacsada magaalada Baydhabo oo bilaabay in agabyadooda ay u rartaan tuulooyinka iyo magaalooyinka ku xiran magaalada Baydhabo, xilli la sheegay inay khasaaro weyn ay kala kulmeen dagaalada ka dhacaya gudaha magaalada Baydhabo. Maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku fashilma ka hortaga iyo joojinta xiisada ciidamada ka imaaneysa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warar issoo taraya 24kii saaci ugu dambeysana waxay inoo xaqiijinayaan, oo halkan faahfaahinteeda aanu kula wadaagaya iyo waraysiyaal ku saabsan intaba, in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu iska casilaya xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markuu ogaaday inuusan maamuli karin, gacantana aysan ugu jirin Koonfur Galbeed oo looga itaal roonaaday gacan ku-haynteeda. Maxaa ka jira in siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xilalka waaweyn ka hayaahi ay la hadleen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Laftagareen oo laba hal shardi oo keliya ku xiray in labadoodaba, isaga iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, la dhaafiyo magaalada Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed, qof kasta oo ka dambeyda oon ahayn Sheekh Aadan Madoobe la keenay ee reer Koonfur Galbeedna oo isagu la shaqeynayo, maalintaasna ay tahay maalinta ugu dambeysa ee weerar lagu soo qaadayo magaalada Baydhabo. Qodobadaas ayaan halkaan kula wadaagayay waraysiga hordhaca od maqasheen oo dhammaystirana Socdaal Somali Media aad kala socon doontaan. Ee fadlan horey inoogu soo biir dooska subscribe, like iyo share na si dad hore noogu soo biirtana waad mahadsan tahay. Daawada waa hagaaga. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka socday maalmihii ugu dambeeyey dadku inay ka barakaceen oo ay gaareen meelo ka baxsan magaalada gudaheeda. Dadku waxay ka cabanayaan xaalado adag oo ay ka dhaxleen dagaalada waaweyn ee isdaba joogga ah ee kusoo laalaabanayay muddooyinka ugu dambeeyey gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo si weyn ay u dareensadeen aadna ay u dhibsadeen. Dadku waxay sheegeen inaysan iyagu awood ahaan iyo daaqad ahaan marnaba aysan u lahayn 24 saac meel saacado bandow ah, saacadana dagaal oo ka socdo, saacadana leesxanibayo oo aan dhaqdhaqaaqi jirin, inay noloshooda ay ku aaminaan. Sidoo kale ganacsatada magaalada Baydhabo waxay bilaabeen in agabyo kala duwan oo ay ku haysteen gudaha magaalada Baydhabo ay gebi ahaanba halkaasi kala baxayaan oo ay ula baxayaan banaanka magaalada. Waxay sheegayaan in tuulooyinka iyo deegaanada ku xiran magaalada Baydhabo ay geysanayaan agabyadooda si halkaas ay ugu beecgeeyaan oo ciddii doonaysa halkaas ay kaga iibsato. In ganacsatadu ay ka barakacaan gudaha magaalada Baydhabo, dadkii caadiga ah isaga baxaan gudaha magaalada Baydhabo, xaaladda waxay uga sii dari doontaa magaalada. Markastoo ciidamada loo baneeyo oo labada ciidan la isu baneeyana, xaaladda waa sii cuslaan kartaa.
Magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya maalmihii ugu dambeeyey shirar iyo kulamo isdaba joog ah, kuwaasoo guud ahaantoo looga tashanaya sidee bay suurtagal ku tahay in sare loo qaado amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Weliba deegaan kale oo hadda maamulka uu rajo ka qabo inuu tago ama uu maamulo iska dhaafe, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ahayd ayaa loo taaqalaya. Magaaladii qasan, magaaladii xaalad ka jirta, magaaladii laftigeedii waxay noqotaa meel dadka ay aada usii niyo jabayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, dhanka kale waxaa issoo taraya warar badan oo aada usoo xoogeysanayay oo 24kii saaci ugu dambeeyay issoo taraya, kuwaasoo sheegayay in Sheekh Aadan Madoobe uu doonayo inuu iska casiro xilka uu ka hayo deegaankaas ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale waxaa jira siyaasiyiin ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo toos ula xiriiray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna kala hadleen in Cabdicasiis oo weerarada iyo culeyska uu ku hayo magaalada Baydhabo uu ka daayo. Hal shardi ayuu ku xiray in magaaladaas weerarka iyo culayska iyo mashaakilaadka saaran laga daayo. Taasna wuxuu ku sheegay in isaga iyo Sheekh Aadan Madoobe labadoodaba laga saaro deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo anugu banaanka ayaan joogaa. Sheekh Aadan Madoobena wuxuu yidhi waa inuu banaanka tagaa oo isagana uu iska casilaa xilka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qof kastaoo ka dambeysa, ayuu yidhi, loo aamino oo tartan kusoo baxda, oo kolley baarlamaanka waa dhisnaanayaaye, waxa iscasila waa madaxweynaha keliya, tartan kusoo baxda oo si nidaam saxa lagu doorto waan la shaqeynaya, ayuu yidhi. Maalinta Sheekh Aadan Madoobe iscasilo ayaana ugu dambeysa magaalada Baydhabo weerar aniga xaggeyga kaga yimaada iyo culays aniga jihadeyda kaga yimaada. Laakiin wuxuu yidhi inta Sheekh Aadan Madoobe waa Lafta Gareene, inta Sheekh Aadan Madoobe uu doonayo inuu sii maamulo magaalada Baydhabo, aniguna aan banaanka ka jiro, rajaha ka qabinina inuu nabad ku lado oo nabad ku seexdo oo isagoo madaxtooye joogo oo maamulka uu shaqeey, rajaha ka qabinina. Wuxuu taagnaan doonaa magaalada Muqdisho, wuxuu meelahaas, ayuu yidhi, ka muufaysan doonaa ama uu warwareegi doonaa isagoo leh Koonfur Galbeed ayaa madaxweyne ka ah. Laakiin rajo lagama qabo, yidhi, intuu soo tago oo magaalada Baydhabo yimaado inuu magaalada Baydhabo gudaheeda uu maamul ka maamulo oo wax uu ka bedelo hamiinka xala taga weeye. Marka hadda waxaa laga shaqeynayaa sida xoolaaga la helayo siyaasiyiintii lagu bedeli lahaa ama siyaasiga lagu bedeli lahaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kadib marka uu iscasilaadiisa ku dhawaaqo. Sheekh Aadan 24ka saac ama 48 saac ee nagu soo aadan ayaa la filaya inuu dib ugu laabto deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kolley arrintaana wuu ka hadli doonaa oo isaga ayaa si cad kaga hadli doona. Marka waxaan halkan kula soo wadaagi doonaa Socdaal Somali Media hadal kasta iyo dhacdo kasta oo kasoo kororta arrinta ku aadan iscasilaada aada usii xoogeysanaysa la sheegayo in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iscasilayo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, iminka waxaan ku dawayaa waraysigii aada hore bilowga hore maqasheen oo dhammaystirane, ila daawada, kadibna dib isugu soo laabano. Dhabo waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya barakac weyn kadib dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasoo la dareemay inuu aada uga duwnaa dagaaladii hore. Bal inooga waran xaaladii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka taagnaa muddooyinka ugu dambeeyey barakac aada u ballaaran oo ay samaynayaan dadka kala duwan ee ku noolaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Dadkaasi waxay u barakacayaan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Baydhabo, oo runtii ay tegayaan si ay maaragtay uga nabad galaan dagaalada iyo colaadaha hubaysan ee muddooyinka ugu dambeysay ka dhacayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tan iyo markii Lafta Gareen lagala wareegay magaaladaasi, waxa ay noqotay magaalo dagaalo joog ah oo habeen iyo maalin dadku ay diideen, dadka loo diiday inay nastaan ama maaragtay ay nabad ku noolaadaan, maadaama ay noqotay magaalo xiisad siyaasadeed oo dagaal oo u dhaxaysa ciidamada dowladda iyo ciidanka Lafta Gareen ee magaalada laga saaray. Xaaladdu marka waa ay culus tahay. Dagaalkii ugu dambeeyeyna waxa uu yeeshay saameyn aada u ballaaran oo runtii uu ku yeeshay magaalada iyo qaybaha kala duwan ee magaalada. Habeenadii ka dambeysayna waxa ay magaaladu noqotay in hoobiyaal iyo weliba qoryaha culus lagu soo garaaco oo xaafadaha, garoonka, madaxtooyada, meelo kala duwan hub kala duwan lagu garaaco. Taasina waxaa uga sii dartay dadkiina cabsi ay sii geliso oo magaaladii lagu kala tago oo maaragtay aada looga barakaco. Dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada barakac xooggan ayaa ka socda. Xaalkuna waxaad moodaa inuu faraha ka baxay oo la xakameyn laayahay.
Xaaladduna maalinba maalinta ka dambaysa waa ay sii cuslaanaysaa.
Waaya, waxaa jiray shirar lagu qabtay gudaha magaalada Baydhabo, dhammaantoodna waxaa la sheegay in looga hadlayay amniga iyo siyaabaha sare lagu qaadi karo. Wax natiija oo ka soo baxay ma jiraan shirarkaas oo ku aadan sida amniga loo sugi karo magaalada Baydhabo?
Runtii wax natiijo ah oo ka soo baxay shirarkaasi ma laha, marka laga yimaado tallaabooyin dhowr ah oo ay qaadeen runtii ciidamadu oo fariisimo hor leh ay ku samaysteen oo ka baxsan magaalada, oo ay doonayaan inay kaga hortagaan weerarada magaalada saameeyey, taasi oo runtii aad dareemayso culayska saaran Aadan Madoobe iyo kooxdiisa, oo runtii ay u muuqda inay difaacan laayihiin ama ay difaaci laayihiin magaalada amnigeedii, ay ka adkaan laayihiin ciidamadii Lafta Gareenna ay ka celin laayihiin. Marka xaalku waxaad moodaa Baydhabo in ay gashay dagaal cusub oo weji cusub leh. Ninkii Lafta Gareen ahaana dee waa aragtaa maalin walba is-abaabul iyo maaragtay maalin walba inuu ciidamo hor leh uu maaragtay isugu keenayo duleedka magaalada Baydhabo. Marka Aadan Madoobe wuxuu u muuqdaa hadda ninaan hayn karin amnigii deegaanadaasi. Waxa weeyaan xaaladduna waa ay kusii xumaanaysaa.
Waayahay, waxaa jiray hadalhayn badan oo issoo taraysay 24kii saacii ugu dambeeyey. Arrintaas waxay ku aadan tahay inay suurtagal tahay oo la sheegaya inuu iscasilayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Arrintaas maxaa war ka haynaa? Sidee bay wax u socdaan? Maxaa sababay inuu xilligan tillaabadaas qaada Sheekh Aadan Madoobe?
Sheekh Aadan Madoobe isagu muusan qaadin tallaabadaasi runtii, laakiin waxaa wada rag garabyadiisa siyaasadda ah oo hadda raggii garab taagnaa ah iyo Villa Soomaaliya. Dee waxa weeyaan Villa Soomaaliya dee weligeed ma difaaci karto, waxa weeyaan mana ilaalin karto, kursigana dee kuma hayn karto. Sheekh Aadan Madoobe haddii la doortay oo hoggaanka Koonfur Galbeed loo doortay, isagaa waxaa la rabay inuu is ilaaliyo amniga magaalada uu ka shaqeeyo. Raggaa uu meesha ka cayrsaday waxa weeyaan oo sida xooggaa looga qaaday kursigana, dee haddii uu ka adkaan karana inuu ka adkaado, haddii uu ka adkaan waayana inuu xal la gaaro oo uu xal keeno ayaa laga rabay. Laakiin Aadan wuxuu noqday dee ninaan maaragtay meel laba aan u soconin oo maaragtay meeshiina difaacan la, wadina la, hawshii wadi la. Taasi waxay keentay in dib looga fakaro maxaa la samayn karaa. Waxaa la sheegayaa in rag ka mid a ragga hadda isaga ku garabka ah ee saaxiibada dhow yihiin oo weliba ololaha weyn ugu jiray inay la hadleen Lafta Gareen iyo maaragtay saaxiibadiisa, saaxiib ragga Lafta Gareen ku safka ah, laguna hadlo, layskuna afgartay qof aan Aadan Madoobana ahayn Lafta Gareenna ahayn in loo dhiibo kursiga si uu marxaladan hadda taagan yahay uga maaragtay looga gudbiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadkan dhimanaya iyo barakacaana loo joojiyo, waxna laisla gaaro. Marka waxaa la sheegay in uu Lafta Gareen soo jeediyey in qof uu ku qanci karo in meeshaas la geeyo, laakiin ilaa iyo hadda ma cadda qofka la geyn doono, lamana oga. Wadahadalladaasina waa wadahadallo si hoose u socdee, isaga ku dhowda labada dhinac kama aysan wada hadlin, laakiin warar isu soo taraya iyo xogo isu soo taraya oo ka imaanaya meelo kala duwan waa laga helayo. Marka Aadan Madoobe waxay og tahay inuu iscasilo oo arrintaa uu wadi waayo, kadibna qof kale Koonfur Galbeed uu hogaamiyo si uu marxaladdan uga gudbiyo.
Sheekh Aadan Madoobe saan ognahay waa ka maqan yahay gudaha magaalada Baydhabo oo ilaa Muqdisho ayuu jiraa. Goorma ayaa lagu wadaa inuu dib ugu laabto deegaanka?
Maalinta Brito Sabti ayaa la filayaa inuu ka ambabaxo magaalada Baydhabo, maxaa leeyahay magaalada Muqdisho oo u ambabaxo Baydhabo. Marka uu taga ayaana eegi doonaa bal waxa dhaca iyo sida ay wax noqdaan.
Haddii uu iscasilo Sheekh Aadan Madoobe oo tillaabadaas uu qaado, Siyaasad ahaan magac noocee ah ayaa la sii karaa iscasilaadiisaas?
Wallahi dee waxay noqonaysaa uun inuu yahay hogaamiye fashilmay oo maaragtay ku fashilmay shaqadii iyo hoggaankii loo dhiibay. Waxa weeyaan magac kale oo ay qaadan karta ma garanayo, laakiin dee nin fashilmay unbay muuqanaysaa, waana uu fashilmay oo waxa weeyaan nin oo maanta dee shaqadii kasoo bixi waayey, capacityna u leh wax hogaamin karana maaha.
Dib aan u laabana Axmedow, dadka barakacaya oo ka barakacaya gudaha magaalada Baydhabo xaggee bay gaarayaan oo dadkaasu ay aadayaan oo ay naf ka raadinayaan?
Dadkaasi waxay aadayaan deegaanada kala duwan ee maaragtay ka baxsan magaalada, ee maaragtay uba nabaddu ka jirto oo deganaanshuhu ka jiro oo hadda aysan dagaaladu aysan ka dhacaynin ayay kala tegayaan ee Koonfur Galbeed. Deegaano badan oo aan ognahay, degmooyin badan bay leedahay, waa hoostaga degmada Baydhabo. Degmooyinkaasay u barakacayaan, halkaasaana nin waliba ilmihiisii u geynayaa. Xabadda iyo jugta iyo madaafiicda iyo hoobiyaha maalin walba magaalada haysta waxa weeyaan baa dee laga barakacaya, waana ta keentay in dadkii iyo ganacsatadii ay magaalada ay ka barakacaan. Haddii markaa dadkii ay ku noolaan waayeen magaalada, dee Aadan Madoobe yuu xukumayaa marka? Ma guryaha iyo dabaqyada cidladaa uu xukumayaa?
Waaya, ugu dambeyntii arrintan in magaaladii Baydhabo ahayd oo muddo 8 sano ku dhowaada iyo ka horba dadku ay si nabada ugu noolaayeen, in hoggaan 3 bilood joogaahi oo arrintaasi ku fashilmo oo una sababo doqonnimo iyo isaga daciifnimo haysata iyo fashil haysta in magaaladii la banneeyo, taas macnaheedu soo ma aha mid dhaawac weyn u geysan doonta meeqaamkii iyo jiritaankii maamulka Koonfur Galbeed? Midda kale, garabka Lafta Gareen iyagu maxay ka dhaheen dadkan ka barakacaya magaalada?
Waxa weeyaan Sheekh Aadan Madoobe iyo xertiisa kolley uma imaanin inay dad u turaan. Waxay u imaadeen danahooda maaragtay siyaasadeed. Haddii ay wax wadi waayeenna, waxaa lagu qasban yahay in laga fikero wixii kale oo wax lagu samayn karo. Aragtidan mad ka imaatay maaha Aadan Madoobe iyo hadda raggiisa, laakiin waxa weeyaan waa aragti ka imaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aragta fashilka Aadan Madoobe uu dhex fadhiyo. Dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisana imtixaankaas mid ka culus baa iyagaba haysta oo ay la dabaalan laayihin. Marka in culays kale ugu sii darsamo dee ma doonayaan. Marka waxay ka fikerayaan hadda, dee Aadan Madoobe hadduu isdifaaci waayey, dee annaga ma difaaci karno, meeshana kuma hayn karnee, dee qof meesha difaacan kara, raggaana la heshiin kara, wax la imaan kara aan meesha geyn oo bedelo. Waana ta soo dedejisay marka inuu arrintani ay timaado.
Wahagaag daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ood kala socoteen Socdaal Somaali Media. Intaan mar kale kulmeen, waxaana kaga tegaa siyaasi nabadgelyo. Fadlan haddaad hore inoogu soo biirto waad mahadsan tahay, like share noo samee. Haddaad hore inoogu soo biirna, subscribe, like, share noo samee. Waa mahadsan tahay daawada. Waa hagaag.